Halkaasi dagaal weyn ayaa kasoo socda Buqdharkeyn, Qorlugud, Oog ilaa iyo Dibqarax ayaa la sheegay dhaqyo ciidan oo aada u tiro badan inay ka jiraan. Dhanka kale, Somaliland ayaa naftigeeda ayadana ciidamo badan keentay jiidaha hore dagaalka. Arrintaasi waa falanqeyn doonaa, meesha ay hadda wax marayaan iyo dhaawacyo dhimashadii meesha la kala marayo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeya dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dagaaladii ka socday koonfurta Soomaaliya oo ayagana weli socda oo deegaano horleh ay kusii fidayaan. Wararkan waxay sheegaan kooxda AS inay ka baxday deegaano horleh oo ay kamid tahay Ceelbaraf iyo deegaano kale. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed safarkiisa, guul mase guul darro, iyadana oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Mustafa Cagjar oo ku adkeysanayo in cid kasta oo doonaysa inay la wada hasho maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inay diyaar u yihiin, laakiin uusan diyaar u ahayn in la dulmiyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Canfarta wuxuu ka qabanayaa dhanka iyo magaalada Jigjiga. Oo maasintii barnaamij sheergare meel fogaarsiye. Waxaan ku hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafay gurmadyo horle ayaa la kala helay jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan deegaanada Buqdharkeyn iyo Oog iyo Guumeys. Deegaanadaas waa deegaanada laisku hor fadhiyo oo ciidamada Somaliland ay sii Khaatumo ay isku hor fadhiyaan. Meyd horle ayaan sida aan sheegnaba laga helaya jiidaha hore dagaalka oo lasoo arurinaya dhaawacyo meel ku godoonsamay oo telefoona soo dirsadaa la helay. Marka dhaawacyo, dhimasho iyo dhaawac fara badan oo 150 kor u dhaafaya ayaa labada dhinac soo kala gaaray. Dad aada u fara badan ayaana halkaasi ku geeriyooday. Marka dagaalkii markuu dhacay 2 maalin ka hor, hadda weli waxaa jirta saansaan colaadeed iyo dagaalo kooban oo ka dhacay jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan Buqdharkeyn oo ah meesha ugu badan oo hadda dagaalka laisku hor fadhiyo. Buqdharkeynna aada uguma fogo deegaanka Og oo ayada naftigeeda way isku dhow yihiin. Marka dagaalo ayaa dib loo hurinaya oo waxaa leeyahay labada dhinacba hub ay diyaarsanayaan, ay doonayaan inay isku dagaalaan. SSC Khaatumo waxaa ciidamo arkaysa inay soo bandhigtay, beesha Habar Jecla ayadana soo dhaaranaysa saacadii lasoo dhaafay oo sheegayso inaynu marnaba adkeysan doonin, dadkii laga laayana ay dib u aarsan doonto, hadda kadib ay dagaal cusub ay qaadi doonto. Marka xaalku ma sahlano, dhanka xaaladdu way kacsan tahay. SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkoodu wuu weynaaday. Dagaal kale oo isagana ka socday Ceere Gaabo waa la joojiyey. Beelihii halkaas ku dagaalamay beesha Warsangale u wada dhashay waxaa heshiis ayaa la dhex dhigay, ayagana xabadii waa la joojiyey. Dad aad u fara badan ku dhintay, ilaa iyo 17 qofoodna ku dhaawacantay, 12na ku dhimantay. Ilaah u naxariis dadkaasi, inta dhaawacantana Ilaah u dhogadhogayo. Dhibaatada iyo shartun waa iska badan taha, meel walba ayuu dagaal iyo fidna ay ka socotaa. Marka dagaaladaasi wixii kasoo kordhay iyo diyaargarowga ka socda SSC Khaatumo iyo Somaliland waan soo gudbi doonaa. Jiidaha hore dagaalkoo la isku wareysanayo, ciidamo hor loo la keenayo, xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Marka dad fara badan waxay kuleeyihiin ha isku dirina dadka. Annagoo dadka iskuma dirayne, dadka ayagaa israadsanayo, ayagaana doonaya dagaal inay markaa isku qaadaan. Dada waxay kuleeyihiin beenaalaa tahay, dadkaa isku diraysaa. Annaga waxaan rabnaa inay xabadda joogsato, inaa dagaalka joogsadaan rabnaa. Annagu waxaa qasab maa dad inay isdagaalaan. Maxaa anagu ka faa'iidana dadka Soomaaliyed inay isdagaalaan? Dad masaakiina waaye. In qof naga dhinto ma rabno, in dad naga baxaan ma rabno, qof inuu naga dhaawacmo ma rabno. Qof kastoo bini aadan waa qof wixii isagoo dareemaya, isagoo qof kalena dareemaya. Marka maalin halka waxaan ka sheegnaa in la iska daayo dagaalka iyo fidnada iyo dhibka, in la iska dayo halkaa ka sheegnaa. Weli maana dhihin qabiil hebel ha guuleysto farxad anagoo dareemayno maada arkin, anagoo dhahayna qabiil hebel qabiil hebel jabiye guul anagoo dhahayna maada arkin. Inaad marka nagu eedeyso maanta inaad tirahdid dadkaad isku diraysaan, dad iskuma dirayno, mana rabno inay xabad xataa isku ridaan. Laakiin wixii socda ee saansaanta iyo dhaqaaqa iyo ciidamada, maalmo ka hor waxaan kuu sheegay in ay Buqdharkeyn iyo Og ay ciidamo dhaqaaqyo badan ay ka jiraan. Dagaalkiina waa aragtay meesha oo ka dhacay. Marka anagu xiisada iyo xaaladda meesha ka jirtaan sheegaynaa mogiye, dadna iskuma dirayno. Hal qof oo Soomaaliya inuu dhintana ma rabno, inuu dhaawacmana ma rabno. Ilaah ummadda Soomaliya qalbigeeda isku toosiyo. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar wuxuu yidhaahday cid kasta oo doonaysa inay Mustafa la hadasho ama dowlad deegaanka Soomaalida wax ka tabanayso inuu diyaar u yahay inuu la hadlo, ama ONLF ha ahaato ama qolo kale ha ahaato ama maxaa la yidhahda dadka dowlad deegaanka degan ha ahaatee. Waxaan doonaynaa inaan diyaar u nahay inaan la wada hadalno oo aan cid gooniya dhibaato aan u wadin. Marka maalmihii lasoo dhaaf waxaa jirtay khilaaf u dhexeeya ONLF oo iyaga laba u kala jabay iyo Mustafa Cagjar, khilaaf u dhexeeya jiray. Cagjar marka wuxuu taagan yahay cid kasta oo ONLF ah oo wax ka tabanayso Cagjar inuu diyaar u yahay inuu la hadlo, wixii markaas qaladu jiran inuu ka jahlibiyo inuu diyaar u yahay. Laakiin waxuusan diyaar u ahayn inuu dalka dibadiisa lagu kulmo, gaar ahaan wadamada kale Africa ama maxaa la yidhahdaa Yurubta in la aado oo halkii dowlad deegaanka lagu kulmi lahaa. Wuxuu leeyahay meel banaanka ah inaan tagno wax micnaa ma sameynayso, taas ayuu ku cudurdaaray. Laakiin wuxuu ogol yahay in dowlad deegaanka loogu tago, Jigjiga lagu soo booqdo, ciddii markaasi wax tabanaysana toos isaga u sheegto, isaguna uu ka garbixi doono. Arrintaas laftigeeda waa arrin wanaagsan oo dadku inay wada hadlaan, wixii laysku haystana layska garbaxo waa wax fiican. Cilado badan ayaa jiro Soomaalida haysato ah nin walba inuu nin kale iska weyneysiiyo, taasna waxba lagama faa'iidayo, Soomaalida kusii kala tegaysaa. Marka Ilaah isku soo dhaweeyo cid kastoo Soomaaliyeed oo markaas wax tabanaysana inay ciddii ay ka tabanaysa la hadasho waa arrin wanaagsan aan soomaalinimadeena ku jirto. Wixii kasoo kordho baaqaas oo Cagjar oo dirayo halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jiro dagaalo aad u culus ka socday maalmihii lasoo dhaafay, ilaa haddana way socdaan. Dowladda Soomaaliya waxaa la siiyey diyaaradaha Bayraktar TB2. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana duqeeyey deegaanada Shabeellaha Dhexe markii ugu horreysay muddo 2 maalmood ah ay duqeynayaan Waxaana leeyahay ciidamadan waxaa la siiyey Gorgor ayaa loo dhiibay afar diyaaradood oo Bayraktar TB2 ah. Waagii hore diyaaradahan way joogi jireen Muqdisho oo kuwa ku cusub ma aha, laakiin waxaa ku howlgeli jiray ciidamada Turkiga ayaa ku howlgeli jiray, laakiin hadda ciidamo loosoo tababaro oo Soomaaliyeed ayaa ku howlgelaya oo markaasi kontomeeye gaaraya ayaa arrintaas hagaya, duqeyntana ayagaa geysanayo, sawiradana meesha ayagaa ka qaadayo, meesha la duqeynayana ciidamo kaloo xooga oo markaasi maxaa la dhahaa Gorgor ayaa hagaya. Marka arrintaas waa arrin guul usoo hoyto ummadda Soomaaliyeed, marba hadday diyaaradihii ayagu ay hagayaan, ayagu ay markaasi maamulayaan, waa arrin fiican. Diyaaradaas afartaana waxaa loogu deeqay dowladda Soomaaliya ayaa si toos ula wareegi doonta, ciidamadeeda ayaana markaas hagi doona. Marka Soomaaliya waxaa waye isbedel weyn ayaa ka jiro, diyaar garow muuqdo ayaa marka halkaasi ka socda. Wixii kasoo kordhay ciidamada dowladda iyo halkaasi waan idiin soo gudbi doonaa. Shabeellaha Dhexan waxaa ka socda weli dagaal oo ciidamada dowladda dadka deegaanku ay ku dhex marayaan. Dagaalkaasina weli waxaa waaye deegaano fara badan ay ku socdaa, inkastoo la sheegay kooxdaas inay kasoo baxday Ceel Baraf iyo aagga udhexeeya afarta tuule, Ceebiyo Caddo iyo Caadley, waxaasoo dhan way kasoo baxeen, waxayna soo aadeen dhanka webiga jiinkiisa. Ayadana xiisadaasi weli meeshu ka taagan tahay. Wixii kasoo kordho waan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Somaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusugan yahay dalka dibadiisa, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu halkaasi uu doonayay inuu dhaqaale kasoo qaatay, taageero loogu sameeyo oo markaasi uu la galo kooxda S iyo dhaqaale kale uu doonayay inuu markaa wax ku qabsado. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa shuruudo hor la hordhigay. Waxay yidhahdeen: "Anagu dhaqaalo aan ku siinayna ma jirto, waa inaa shuruudaha anaga markaasi noo buuxisaa, waa in anagu saameyn siyaasadda Soomaaliya ku yeelana, waa in shidaal qodida Soomaaliya laga qoday gees ka qodnaa, waa in kan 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 naloo sameeya." Waxyaaba fara badan ayaa markaasi hordhigan odaga. Xasan Sheekhna arrimahaas o dhan waa cunti mooyan, wuxuu yidhahday waan kasoo fikirayaa. Marka safarkiisii inuu dib ugu soo laabto maalinta berri ayay u badan tahay magaalada Muqdisho, haddiiba uusan maanta imaanin. Marka siyaasadda waa laisla gediyaa. Waxawaaye Imaaraadka Carabtana inay daacad ku noqdaan weligaa ha ka sugin. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu abaaray waa ila xun tahay. Qatar iyo meelo kale inuuska aada loo qaatay iyo Sacuudiga, halkii uu aadi lahaa meeshan hadda lagu maqaaco Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waa meesha ugu xun ummadda Soomaaliya laga dhibaateeyo, laga qaxiyo, laga barakiciyo, laaluushkii balaayada lagu bixiyo, doorashada markii la galayo dadka lagu shirqoolo, qofka soo baxayo halkaas lagu jaangooyo. Meel wanaagsan maaha Imaaraadku. Marka waxaan dhihi lahaa meelaha Imaaraadka ahayn dowladda Soomaliya waxay ka raadsato. Ummadda Soomaaliya dadka la degay ee curyaamiyey ee dib u dhigay Imaaraadka ayaa kow ka ah, waana wax laiska ogyahay oo wax hadda maanta qarsoon ma aha, cid walba og. Soomaalida qof walbana uu ogyahay in Imaaraadka Soomaaliya uu la degay, oona marnaba doonaya Somalia in cagada isku taagto, shidaal qodato, horumar gaarto, eelabooro dhisato, waxyaabahaas oo dhan kuma qanacsano. Marka waxaa Ilaahay maalin nooga helin doona insha Allah, waana ka guuleysan doonaa. Barnaamij shir garay meel fugaarsii intaa barnaamijkan barnaamij limada kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.